Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa RTN, magacaygu waa Intisaar Saal Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Jaamacadda Nairobi ayaa si ku meel gaar ah albaabada loogu laabay kadib markii ay isku dhaceen ardayda iyo ciidanka booliska. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ayaa soo bandhigay barnaamij siyaasadeedka xisbigaasi uu doonayo inuu kaga qayb galo doorashada Somaliland. Xaflad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle oo ay soo agaasimeen jaaliyadda kasoo jeeda labada gobol ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah baarlamanka AU-da oo ka arinsanaya ka bixitaanka Britain ee midowgaasi.